Abukaate Zakariye waxa uu ka mid yahay garyaqaanada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Waxaynu wax ka weydiinay xilligan adag ee dalka uu marayo oo muranka ay hareeyeen doorashooyinka iyo sida sharciga ku habboon ee wax walba lagu xalin karo.
Baarlamaanka dastuurkaa tilmaamayo wakhtigiisa waa 4 sano. 4-tii sanoba waa inay doorasho u dareeraan oo doorasho ay dhacdaa. Inay baarlamaanka marka haddii ay doorasho dhici weydana, haddana in firaaq dastuuriya la galana iyaduna maangal ma aha. Oo laakiin su-aasha kale haddana meesha taagana waxay tahay si democratic oo nidaamka loo ilaaliyo, doorashaa dhici weyda, baarlamaanka waa iska jirayna, iyadana caqligal maaha. Oo taas mar iyadana waxay keenaysaa iyadana dastuurkii in la jebiye keenay. Marka meesha waxay taagan tahay laba qodob oo ayaa iska hor imaanaya. Qodob ah, 4-tii sanaba waa inay doorasho dhacdaa. Marka mas-uuliyadda doorashada ay dhici weydeen iyadoona laga hadlin ilaa dastuur baarlamaanka la yimaado waa jiraynaa. Horta hore dastuurka qodob ka mid aha la jebinaa, heshiiskii iyo axdigii oo socialkahina waa la jebinaa. Firaaq dastuuriyana in laga cararo waa taa oo la yidhahdo baarlamaankii maadaama waqtigii oo baarlamaan kale lasoo dooranin, iyaduna firaaq dastuuri ah in laga orda. Laakiin see looga ordaa? 2016-dii habraaca la raacay. Baarlamaanka muxuu u diidan yahay habraacaas inuu raaco? Taas waa su-aasha. Waxaana mas-uuliyaddaas iskale gudoomiyaha baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada. Maxay habraaca u raaci waayeen oo ay u samey waayeen baarlamaanka inta labada aqal wada fadhiistaan, la ansixiyo, la yiraahdo, kadibna xeer madaxweyne lagu soo saaro sidii kalka horeba loo soo saaray xeerka lagu magacaabo law number 20? Maxaa loo soo saari waaya arrintaas? Marka waxay kutusaysaa negligence jirta inay tahay.
Dhinaca kale, waxaynu hor dhignay Abukaate Sakariye su-aal ku aadanayd in xilligan mucaaradka ah haddii doorasho ay dhici weyso 8-da Febraayo ay iyagu dalka badbaadin karaan oo doorasho kale ay qaban karaan, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Taas foodo waaya xagga sharciga. Anuu siyaasi miih, sharci yaqaanana, waa fowdo. Dalka dawla ka jirto, ilamaa dowladda wakhtigeeda dhammaanayso, sababta ay ku dhammaanaysaa ay noqonayso sabab sharci ama sababta ay ku dhammaanayso ay noqonayso sabab fowdo ay ku dhammaanayso, waa in la xurmeeyaa dowladda. Mucaaradna isaga doorasho ma iska qabsan karo, sharciyadna uma haysto, qaanuunna uma haysto, dastuur u tilmaamana ma jiro. Waxay ka hadli karaan mucaarad waa la yaqaanaa. Dowladda waxaanay samaysa ma ogolin, saanay samaysa, saanaan rabnaa, waa mucaaradka waxa laga sugaya. Laakiin mucaarad lagama sugayo ma doorasho inay qabtaan, waa fawdo taas. Taas fawdanana waxaa waay wax loo baahan yaha ma waa waxaana ka digayna aan leenahay doorashaana raalli lasagayna haddii la qabto waxay noqon doontaa natiijo ay dhalinaysa, waxaa waa natiijaan raalli lasaga ahayn.
Xalka ayuu u arkaa in ay wada hadlaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana taa keliya ay noqon karto sida ay isugu soo dhowaan karaan guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Aniga garashadayda waxay ku xirantaha keliya in wada hadal laysku soo fadhiisto. Madaxweynaha wuxuu uu iyo xukuumadda waxay wada aaminsanaayeen doorasho hal qof iyo hal cod dalka in laga qabto. Kadib markii ay soco weyda, mucaaradad badan iyo hortaag badan ka hor timiday, dowladdii waxay aqbashay in doorasho dadban la qabto. Waa natiijo xal laga gaaray 17-ka Sebtembar. Heshiisaa laga gaaray. Heshiiskii laga gaaray rajada waxay ahayd in la fulin doono. Kaasaa haddana dood ka dhalatay, doodda ka dhalatana ay u badan tahay guddigii la isku diidan yahay. Taasna marka iyadana waa la xalli karaa sida tii hore loo xaliyay. Wax weyne cusriya maa, laakiin yay ku xiran tahay xalka? Xalka waxay ku xiran tahay xukuumadday ku xiran tahay. Waa ina xukuumadda ay la timaadaa balaan isla wada laisku wada raacsan yahay oo wada ogolaysiinayso in doorashada la qabto.
Maslax Abukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.